Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa maanta baaq nabadeed u diray dhammaan ummadda reer Somaliland, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Waxayna sheegeen in horumarku uu ku jiro in nabad la helo, nabadduna waxa ay faa'iidooyin badan u leedahay horumarka bulshada iyo adeegyada dalka ka jira sidii loo meelmarin lahaa. Odayaasha iyo waxgaradka gobolkan Awdal oo baaq nabadeed u diraya ummadda reer Somaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhinacyada ay khusayso arrintani, hadday tahay garabka buurta fuulay iyo hadday tahay ciidanka kale amniga, dhammaantood waxaan leenahay dhiigga joojiya walaalayaal, dhiigga ha la joojiyo, nabadgelyadan ku caanamaalle ha la isugu yimaado. Cid kasta oo wax ka taraysa nabadgelyadaa ayay u furan tahay inay u dhaqaaqdo iyo inay dhex joogsato iyo inay ka taliso. Dhinacyadana waxaannu ugu baaqaynaa inay u dheganuglaadaan. Ilaahay ha laga yaabo, dhiigga bini'aadanka ha la joojiyo, magaalooyinka la gubayo ee mudaharaadyada lagu daqiiqaya ha la joojiyo, miyirqab ha la isugu yimaado. Ilaahay nimcuu ina siiya, nimcadaan xajisanno.
Annagu nabadgelyaan qabnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dalkoo dhan nabadgelyo ka dhigo. Dadkii dhintay ee halkaa bariga ku dhintayna waanu tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto labada dhinacba. Waxaanan leenahay dhulka ha la dhigo qoriga.
Baaqaygu waxa weeye in ummadda muslimiinta ah ay Alla ka baqaan, wax alla wixii fitan iyo dhibaato keenayana dadku ay ka waantoobaan oo ka joogsadaan. Fitanku way dhib badan yihiin, balaayaduna markay kacdo waxma reebto. Marka waxaanu leenahay wax kasta oo dhibaato keenaya oo keenaya aakhirasee keenaya in ummadda ka waantowdo. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo.
In nabadgelyada laga shaqeeyo, innaguna nabadgelyaynu ku waarnay haddaynu nahay gobolka Awdal. Aan xajisanno, aan xajisanno, aanan la talinno ummadda islaamka ah ee Somaliland ku dhimanaysa ee qoriga xaqdarradaa sidata inay qoriga dhigaan.
Dhinacba waa dad walaalaa dadka islaynaya, maaha dad meelo kale iskaga yimid. Wax kasta oo nabadda lagu helayana waa in loo sacyiyo, waa in loo socdo. Hadday xagga xukuumadda tahay iyo hadday xagga dadkan baxay ee buuraha fuulay tahayba, nabadda sidii lagu helaya, si alla sidii lagu helaya, waa in loo dhaqaaqo, loo socdo. Nabadda waa in lasoo dabaalo. Nabadgelyo la'aan waan soo marnay, dhowr iyo 30 sanaan ku soo jirnay. Hal maanta waddankaan dhisanno, aan qoriga iska dhigno, aan u sacina sidii aan waddankeenna u dhisan lahayn.
Waxa weeye, waxaan leeyahay reer Somaliland mada iyo odayada darajaday doona ha lahaadaan, caqliilaha waxaan ugu baaqaynaa inay calan cad qaataan oy kacaan oy gurmadaan oy goob kasta oy balaa ka socoto istaagaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay yaa la daawanin, war yaa la daawanin dhibaatada dhacaysa dhiigge. Kuwa dagaalamayana waxa dhiigga joojiya, wax alla waxaad faa'iidaysan, dhiigga joojiya, dhiigga islaamka joojiya.
War nabadgelyaa fiican, war wadahadal waxa lagu kala helo. Adeer, ummadda sumcaddeeda kasbo. Ninka qoriga sitow, ummadda kasbo codkeeda oo waxa weeyaan sasabo oo waxaanaan dawladdii horka ka ronaanaya codeeyadhe, laakiin qori baan kugu xoraynaya. Taa tawradihii waaweynaaba waxbay ku qaadi waayeen.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.